Maalintii shalay ahaydna Hiiraan ayuu si toosa ula wareegay. Ogaada haddaba, gobolka Hiiraan Sheekh Shariif baa la wareegay. Ninka guddoomiyihii hore ee Hebel Afrax la leeyahay waa garabkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waagii maxaakiimta iyo weliba dowladdii kumeel gaarka 550-ka xildhibaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu aqbilay, shalayna wuxuu la wareegay gobolka Hiiraan, si toos ayuu la wareegay. Waxaana dhowaan bayaan soo saari raba wakiilada beesha caalamka oo xoojinaya dadaalada hadda ka bilowday Beledweyne. Beledweyne marka hawsha ka socotaa wax iska socda ma ahan, waa wax ma arkaysa macnihii la isla ogyahay oo beesha caalamka dhinac ay ka tahay. Marka guddoomiyihii hore markuu qabtay shirka jaraa'id, kalsoonida ayaad ka dareemaysa, laakiin waxay doonayaan Sanbaloolshe inay meesha hadda u diraan si uu uga hortago, laakiin waxba kama qaban karaan ra'yiga aan qabo. Dhanka kale, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala booday maanta Villa Soomaaliya sababo la xidhiira isbeddelka lagu sameeyey qaab dhismeedkii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen dalabkiisa ah. Taasna waxay daaqadda ka saartay Xasan Macallin iyo Abshir Bukhaari, wayna ka caroodeen maadaama loo sheegay macnihii ilaa aan xal ka helayo inaadan igala hadli karin wax saami ah oo wax wada qaybsi ah. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda Lafta Gareen wuu daba joogaa oo ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay Xasan Lafta Gareen wax kasta uu rabaan siinayaa. Marka waxaa ka carooday Xasan Macalin oo Zabdi Murursado ah iyo Abshir Bukhaari oo Abokor Dashame Saleebaan ah, kuwaasoo Xasan uu u sheegay: saaxiibayaal, xanaaqa ama xanaaqina, ilaa iyo hawshan aan isku toosiyo saami qaybsi igalama hadli kartaan. Baasha way qasan tahay. Lafta Gareen waa inaan u sameeya wax kasta uu doonayo oo hadhow markaan soo xerogeliyo aan ku boodo ayaa wax wada qaybsi aan ka wada hadli karnaa weeye macnuhu. Laakiin Lafta Gareenka ma imaanaya? Xalay ilaa iyo shalay brobaganda waxay soo gashadeen in Lafta Gareen macnihii uu soo noqonayo, saami qaybsiguu ogolaanayo. Lafta Gareen ma soo noqonayo, amar Ilaahay waa gaar. Waxa keliya ay samaynayaan waxaa weeye in soddonkiisii Taliye Shub ay u diraan magaalada Baydhabo. Hadda waxaa la sugayaa Taliye Shub inuu Baydhabo yimaado, laakiin Lafta Gareen magaalada Muqdisho kama soo kaxaynin ma arkayse macnihii shaksi kale ama go'aan uu isagu shaksiyan leeyahay. Waxaa meeshaasi ka soo kaxeeyey guurtida malaaqyada Digil aw Mirifle ayaa ka soo kaxeeyey iyo la taliyaashiisii. Haddana haddii Taliye Shub Baydhabo uu tagaa, waxaa weeye waxay kulmi doonaan de Digil iyo Mirifle ay kulmi doonaan oo Lafta Gareen go'aan keligiisi uu leeyahay sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale meesha ma yaallo. Anugu waxaan rabaa middaas inaan sheego, macnihii Digil iyo Miriflaha hoggaankiisi waa uu ka duwan yahay kii hore. Hadda la taliyaal bay leeyihiin, golo guurtay leeyihiin, go'aan loo midaysan yahay ayuu ku dhaqaaqaa kuna yimaadaa. Lafta Gareen isagoo Xamar jooga waxaa yidhi ka soo bax meeshaasi haddii Digil iyo Mirifle intaas aan heli karin aynan sinayn Hawiye. Digil aw Mirifle malaaqyadiisii oo 39 qabiil ah iyo weliba deegaan wadaaggiisii oo ku kaaban iyo la taliyaashiisii ayaa toos amar usoo siiyey, amarkaasuna ku yimaaday. Hadduu noqonayana Digil aw Mirifle go'aan uu leeyahay buu ku noqon doonaa. Horta shacabka inay middaas ogaadaan, nin go'aan iska gaari kara inuusan ahayn iska dhaqaaqi kara ogaada. Marka hadda waxay ku taamayaan Taliye Shub inay magaalada Baydhabo u diraan oo Lafta Gareen markuu ka tegayay magaalada Muqdisho Gaalkacyuu joogay Taliye Shub. Taliye Shub ma soo celin karaa? Aniga ilama ahan. Maxaa yeelay meesha Lafta Gareen oo qura ma jooga hadda, meesha waxaa jooga Digil aw Mirifle kaamilaa jooga. Marka suuqa waxay soo gashadeen Lafta Gareen ayaan ma arkaysa macnihii soo celinaynaa, waxaanu siinay wuxuu doonayo, xogayuu ku qancay, heshiisaan la galnay. Waxaas iyagaa suuqa gashaday. Hadday wax qabanayaan daadadka shacabka kusoo rogmadeen ha caawiyaano. Warbixinada ma arkayse sirdoonka SMC ay idin siinaysa waxaa ka mid ah Amiir oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadda Sacuudiga inuu jooga aan rajaynayo, iyo Madaale oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna qoorta isla iskula jira, qoortay isla galeen. Yacni dhanka kale Baadiyow oo ah la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagana kir iyo kir ayay ku kala tageen. Baadiyow hadda ogow wuxuu adeer u yahay Hinde Culusow oo protocol u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Sahl inuu yahay baan u malaynayaa. Maalinta Jimcaha ah, maantay waa, waxaan u malaynayaa Sabti, berri waa Axad haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maalinta Jimcaha bayaan culus ayaa soo baxaya, kaasoo looga dalbanayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg deg ah ku imaado Kambala, xarunta Uganda, si xukuumad loo wada dhan yahay loo dhiso, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo. Haddii kale dhaqaalo badan oo Ankara taal ama dhaqaalo badan oo caasimadda Ankara u yaal Xasan Sheekh Maxamuud in liiska madow la gelinayo, dhaqaalahaasi oo inta badan ay leeyihiin familka Xasan Sheekh Maxamuud, waana dhaqaalihii laga sameeyey dhulka danta guud oo ee la gaday. Sidoo kale Lafta Gareen xitaa waxbuu ka leeyahay, iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xoosh iyo Xamse. Dhaqaalahaasi liiska madow baa la gelinaya la yidhi haddii Kambaala aad iskeeni weydid, loo dhan yahay aad ka soo qaybgeli weydid. Soo kuma dhihin marka gogosha Kambala Yoweri Museveni koraad ka aragtaan, laakiin Ingiriis iyo Maraykana wata. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Nimankii Firdhiyo ku dhahay waryaa soco, Somaliland baa ka tirsan tahay, Xamar markuu yimaada the same. Ma arkayse Xoosh ninka la leeyahay atooraha lugeeyaa toos ula hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu yidhi, waa ninka wasaaradda arrimaha gudaha haya, haddii Kismaayo iyo Gedo iyo dhulkaasi xabad yar ay qush ay ka dhacdo, abaabulkan aa ku jirtid dagaalka haddaad joojin weydid, ogow maxkamadaada Maraykankay taallaa. Isagu talow ma Maraykanku ka yimaaday? Ma muwaadin Maraykan baa soo raadiya? Ha, adigu gurigaaga Maraykanka ku yaallaa layidhi. Hadha hadha waaya, xaaladdu hadda waxay maraysaa, ma arkaysa, macnihi meel hadha hadha ah. Xal raadinta Soomaalida iyo gogoshii macnihi looga gudbi lahaa bay joogtaa, khilaafka lagu dhammayn lahaa, sidoo kale dib u dhis lagu samayn lahaa ciidanka federaalka. Waay, maalinta Jimcaha ilaa Isniinta waxaa soo gelaya mucaaradka intii ugu badnayd ayay Muqdisho iyo dalka soo gelayaan, waxayna yeelanayaan kulan kaasoo ka dhacaya xarunta madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asbuucyadan laga dhisaayo teendho weyn oo ka weyn tii sanadkii hore laga dhisay xaruntii Shariif. Teendho weyn baa la dhisaya hadda, oo macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha uu joogo Xamar teendho weyn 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 ayaa laga dhisaya. Wixii mucaarad ahay oo dhanna way soo ururayaan. War Shariifku ma shar yara, ninkii isagoo maxaakiim ah la gediyey Xasan Daahir iyo tiimkiisii. Waay, waxaan rabaa inaan kuu sheego 11 qof oo ay ku jiraan Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xoosh, Xamse, Axmed Fiqi, Saare Indhayar, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ninka u haaya kambaniga Sahal iyo weliba Premier Bank, banki la yidhahda maa jira, banki Premier la yidhahda ma jira, Premier Bank iyo Muqdisho Mall ninka u haaya oo uu dhalay ayaa la sheegaa, macnii ayaa la xaqiijinayaa jaamacadda SMC sirdoonkeedu in liiska madow lagu dari rabo 100%. Ha, marka Lafta Gareen sababta uu la booday kisti Ankara falus now ganzab now ganzab now, ninkan dhiiqada ku jira isku dhiiqayno isdhaaniyo. Ilaan awal waxaa lagu soo xerogeliyey qalinkii shidaalka wixii la horumarsaday iyo khayraadkan qaybsanaynaa iyo hadhahadhacdi iyo ma arkayse danta guud oo la gaday iyo waxbaan isku darsanaynaa. Waxa Lafta Gareen lagu haayey oo lagu soo jiidayay intaasay ahayd. Marka intii haddii la jaajuusay nimankan lacagahooda wixii Ankara yaalay, guryihii la gaday, dantii guud, shidaaladii, lacagtii Ankara laga qaaday, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya hadday usoo dhigteen oo Nabad iyo Nolol ay jaajuustay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu jaajuusay, war maa yaalahe moolalkii iyo war ma jiraa Premier Bank wax la yidhaha ma jiraa oo Xamar ku yaal? Xasan Sheekh Maxamuud ale. Muqdisho Mall ma taqaanaan? Xasan Sheekh Maxamuud ale. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale walla ibile annaga warbixinta waa baarnaa maogta. Sidoo kale waa kugu celinaya meesha 11 qof oo ay ku jiraan Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xoosh, Xamse, Axmed Fiqi, Saare Indhayar, Xasan Sheekh wiil may Xasan Sheekh walaalkiis waay. Xasan Sheekh walaalkiis